Kusoo sheekaysto shirka iminka annagu waxaan kula hadlayna dii wax Garxajis ku hadlayo maaha, wuxuu Garxajis nagu soo yiri maaha, wuxuu Isaaq nagu soo yiri maaha, wuxuu Daarud nagu soo yiri maaha. Waa waxaanu annagu maskaxdayda iyo garashadayda iyo gobonimadeeda kugu leenay. Adna halkaad soo gelaysaa wax reerkiina ay kugu soo yiri adigoo sita Faysal Cabdi Bootaan, haa, Garxajis baan iibsaday. Hooyadaadii tuurta lahayd ee Habar Jecla dhashaye xabashiyadda ahayd ee Isaaq qabay ee xabashiyadda ahayd ee oran jirtay midhinow durunow danaano waa iibsatay. Mee hooyadaadii yaree tuurta lahayd ee Habar Magaado ee Arab dhashay ee Garxajis dhashay ee Habar Awal dhashay ee Ayuub dhashay ayaa tiri maya midhinow durunow danaanow baa iibsatay Faysal Cabdi Bootaan. War waxaa dadka hawla imanina, nacalad baa hooyadiin ku taalle ayadu dhashay. Yaanay markaad leedahay nin Isaaqaan iibsaday, maxaa igu suntan nin Isaaqa inaan jeelka kala baxo? Maxaa igu suntan inaan diyaarad afduubo Isaaqoo dhan oo saa ii eegaya oonu afduubo 7 ninoo Isaaqoo la dilayo? Wedh cawal cadami hanfi Faysal Diid. Yaanay markaad leedahay hebel baad iibsatay, maxaa igu suntan Maxamed Cali oo jeelka jebiyey? Maxaa igu suntan Lixloo jeelka jebiyey? Maxaa igu suntan Hagarwaafi oo Burcag kala baxay? Waa nin badhul baanta naclaa baa ku yaal. Itoobiyaanka, Etoobiyaan baan la baxay. Dowladda Etoobiya shanankii laga soo qabtay ninkii la baxay nin badhul baantaa buu hayo Hagarwaafi la yidhaa oo Garxajis ood weyne degolan dheeraha intuu diriistaa u xidhay buu la baxay xabashi. Xabashidii baa yaabtay, midhinow durnow danaanow xaggeed ka keentay? Markaasuu yidhi I am badhul bahanto wedh, I am badhul bahanto wedh, I am badhul bahanto wedh, xabashi gnaanow naan darajeenow Garxajisnow. Balka war xabashi la doonayo in la dilo 7da subaxnimaan ula baxna. Saa nin Haba Jeclaa ka sheekeynaysa Isaaqa oo Faysal Cabdi Bootaan layla wejigayga iyo gobonimadeydaba Dhulbahante oo goba iyaguna marka hore gobonimadeydana sannadeedana ku hayaba maxaad u tari kartaa? Nacnacdaad haysaano waxaad u ninkinaysaa Muuse Bixee, maadaa wuxuu tari karaa Faysal Cali Bootaan? Kambaynta laguma tari kartid. Annagaa intoonu u tarno oonu Dhulbahante la hadalno oonu garaadadooda la hadalno ku nidhaahno waa niman Isaaqa baanu nahay, Faysal Cabdi Bootanna waa nin Isaaqa, niman Garxajisa baanu nahay, gar iyo gardaraba ninga nagu soo daaya ayayna oran karaan. Ahlan wasahlan iyo Garxajis, maxaad ka taqaan? Ahlan wasahlan iyo Garxajis bayna oran karaan, wayna dhigan karaan, wejigeeday noo dhigan karaan, gobonimadeeday noo dhigan karaan. Waa niman dhaqanka yaqaan oo diinta yaqaan oo dadnimada yaqaan oo dhaqanka yaqaan. Waana daawan doonta ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa oo Dhulbaanta hadanaysa. Haddaad daawan weydo naclaygu yaal. Haddaad daawan weydo ummadda Soomaaliyeed oo Dhulbahante, Daarood iyo Isaaq iyo cid kasta, shanta Soomaaliyeed oo Dhulbahante gobonimadiisa daawanaysa, haddaan ku tusi waayo naclaygu yaal. Haddaan ku tusi waayo shanta Soomaaliyeedoo ku daawanaysa, wayna daawanaysaa oo Garxajis lagu wareejiyey maxaabiista taalla Dhulbahanta hayo, haddaan ku tusi waayo ina Sheekh Madar ninka Habar Yoonis ee suldaanka iyo Cadda Gude iyo Baaba wada taagan oo lagu wareejiyey Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa la yaala waxa maxaabiist jooga oo Dhulbahanta nagu wareejiyeen, gobonnimo waxay ka qabaan iyo Warsangeli, haddaanu ku tusi weyna aana tirsan ina gumeed baan xabashi baanu kala baxnay bareed, xabashi baanu kala baxnay Burco. Markaasaanu Etoobiya u geynay. Asay Etoobiya nagu tiri maxaanu idin siinaa? Saanu ku nidhi SNMtu rasaasay ku dagaalamayso dhanna siiya. Hagarwaafi buu ahaa. Markaasaana loo soo raray intaasoo diyaaradood, intaasoo maxaya. Ninkaa badhul baahantaa noo gooyey, nin kale nooma goyn. Habar Jecla ma ahayn, Habar Awal ma ahayn, cid kale ma ahayn, ninkan xaysoo badhul baahantaa buu ahaa. Ninkaa badhul baahanta wuxuu SNM oo dhan u daray. Siiraanya waraysa waa ka joogay weligii iyo allihii guddoomiye SNM ma keenin lacagtu keenay Hagarwaafi. Arwaax dhan buu la baxay Hagarwaafi. Markaasuu geeyey Nigista Xayla Maryam. Suu Nigista Xayla Maryam ku yidhi, ma korneylkii ay dowladdii Soomaaliya iga qabatay ee Maxamed Siyaad Barre ayaad la soo baxda? Markaasuu ku yidhi haa. Suu yidhi sideeda ula soo baxda? Sooga sheekeeyey sidoo ula soo baxay. Diriis baan xidhay, xidigaan xidhay, janan baan ahaa, awliyuu ahaa, awliye Ilaahay buu ahaa Hagarwaafinadii, awliye Ilaahay. Markaasuu isiri kii xabashiga ahaa magaciisa sheeg, isuu dhirbaxayba bob kalabkan waan soo dilayaa buuri. Gaadhiga ku ritaybu taa Burco kala boodiba, Kaba Dheere widh, Gaashaamo widh, Daroor widh, Rabaso widh, Aarjoog widh, Jigjiga widh, Addis Ababa widh, Nigista Xayla Maryam. Hagarwaafi Nigista Xayla Maryam baa soo fadhiistay. Saraakiishii Etoobiya oo dhan baa iskugu timi. Saraakiishii Etoobiya oo dhan, midhinow durunow maxaad ahayd? Markaasuu yidhahdaa midhinow durunow Isaaqnow, midhinow durunow Garxasnow, midhinow durunow Badhol Bahantanow, midhinow durunow Badhol Bahantanow. Taasuu gurayba. Badhol Bahantadii bay garanba waaye, Garxaskii bay garanba waaye, Isaaqii bay garanba waaye. Markaasay wad gebigoodii baa ay soo koriyeen gabadh oyda ama musxarada. Hagarwaafiyaa loo soo koriyey 17 naagood oo xabashiya oo leh ajaawayni ajarakati Hadraawi, ajaawayni ajarakati Hadraawi, taasay ajaawayni ajarakati Badhol Baanto, ajaawayni fi Oodweyni, ajaawayni fi wallaahi bilaahi tallaahi way u heeseen. Xalfadan baa loo qabta. Markaasuu yidhahdaa heesa, markaasay yidhahdaan midhinow duruno ajaawayni ajarakati Badhol Bahanto, ajaawayni Isaaq, ajaawayni Hagarwaafi, ajaawayni Garxajis, ajaawayni Badhol Bahantadaas bay waxay ku soo gooyeen inuu heestoodii sameeyeenba ajaawayni Badhol Bahanto, ajaawayni Oodweyni, ajaawayni Hagarwaafi, ajaawayni Isaaqnow, ajaawayni Soomaali. Soomaali bay kusoo gooyeen. Ila Soomaali baan nidhi. Soomaali waa kornayl la doonayey 7da subaxnimo inuu dilo Maxamed Siyaad Barre, inuu toogtaa buu doonayeyba. Bababababab yaa la baxay? Nin Isaaqa baa la baxay oo Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Badhol Bahanta, Siciid Garxajisa baa la baxay. Markaasay xabashadoo dhami u heesta ajaawayni Badhol Bahanto, ajaawayni Habar Yoonis, ajaawayni Ciidagale, ajaawayni Isaaq, ajaawayni Garxajis, ajaawayni Badhol Bahanto, weliya wedh. Markaasuu ku yidhi Nigista Xayla Maryan, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu yidhi hal sanno risaastoodna sii, hal sanno lacagtoodna sii mushaarka askarta, hal sanno gaadiidka shiidaalkoodana sii. Suu intiiba u tiriyey madaxweynuhu hayo dhag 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 dhag. Suu Siiraanyo u yimi, suu lacagtii u dhiibay, sala yaab war Hagarwaafow lacagtan hagaad ka keentay? Markaasuu yidhi xabashigii aan la soo baxay Nigista Xayla Mayre baa i keent iyo saraakiishii Etoobiya oo dhan baa macsuuntay. Yaa soo qabtay xabashiga? Dowladdii Maxamed Siyaad baa soo qabatay. Ninkayga Etoobiyaan la baxay baa Faysal Cabdi Bootano Isaaqa basaasi kara. Nacalaadigiyo aabahaaba ku yaalla, beenaale beenaala dhalay, cudur adugu aa taqaan, aniga haga iman. Xabashi baan la baxay anugu oon kala baxay nin Soomaali ah oo la yidhaha Maxamed Siyaad Barre, anugu nin Isaaqoo Garxajisa waan kala baxay. Asaa doonaysaa inaad igu tirahdo nin Dhulbaanta baad ka fataashay. Kama fataalin, umana fataalo, kamana fataalo, kamana fataalo Habar Jeclo, umana fataalo, kamana fataalo Arab, umana fataalo, kamana fataalo Habar Waloo yaabtiya, umana fataalo. Ee aniga waxaad igu marka soo galo ama aad i aragto ama aad i doonaysa inaad aragto gabay keliya iga masaal siriicaad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii kala sahlana amuurtani Cabdow sula lama soo yaalo. Xuseen Xasan baa yidhi adeerkay, anigu xabashi la haysto la dilayuunbaa la baxaa. Nin Isaaqoo Habar Jecloo la dilayaan la baxsadaa, nin Habar Waloo la dilayaan la baxsadaa, nin Araboo la dilayaan la baxsadaa, nin jeel ku jiroo la dilayaan la baxsadaa, oon diyaarado afduuba oon anugu la baxaa, oon anugu la baxaa, oonan adeerka ahay, oonan abaalkaa doonayn oo waajibkayga ah.
Halkaasaad meel la soo gelaysaa. Garxaas baa dhabarka naga jabiyey. Ilaahay baa ku jabiyey. Garxaas baa dhabarka naga jabiyey. Muusaa ku jabiyey. Garxaas baa dhabarka naga jabiyey. Inankaay baa ku jabiyey. Garxaas baa dhabarka naga jabiyey. Nuuxtaani baa ku jabiyey. Garxaas baa dhabarka naga jabiyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Ciise ayaa ku jabiyey. Kalimi kalabku dhaca. Markaa waxaad adigu tahay dadka hamoodi. Annaga ummadoo dhan baa naga saamaxa, Dhulbahantaa naga saamaxa, Warsangeli baa naga saamaxa, Habar Jeclaa naga saamaxa, Habar Walbaa naga saamaxa, Arab baa naga saamaxa, Ciisaa naga saamaxa, Samaroon baa naga saamaxa, Ciisaa Jabuuti baa naga saamaxa, Ogaadeenkaa naga saamaxa, Cawliyaankaa naga saamaxa, gebigoodaa naga saamaxa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa naga saamaxa. Ma naqaano munaafaqada iyo waxaad adigu taqaano, mana naqaano annagu laaluushka iyo waxaad sheegayso. Dadka iyo ummaddana waxaanu kuu sheegaynaa, ama bowd ama haboodino, ummadda haddaad madaxweyne noqoto ood nin madaxweyne noqoto, sidaa Khaatumaa dadka la soo jiitaa oo la sii daayaa ummadda maxaabiista oo ummadda la hayaa. Maxay doonayaan Dhulbahanta maad oranaysaa? Waxay doonayaan inay noqoto caasimadda Soomaaliya oo dhan Lascano. Hal ninoo maxaabiistana ma dilayaan, cadaamaday kugu dilayaanoo gobonnimaday ku barayaan. Faysal Cabdibaatonna way soo daynayaan, waxa la xidhanna way soo daynayaan. Waxaad arki doontaa caasimadda Soomaaliya ama meesha loogu jecel yahay Soomaaliya oo noqotay Lascaanood. Taad adigu garan weyday eed Muuse u maali kari weyday, eed adigu garan weyday eed garaadada u yeedhan kari weyday, eed adigu garan weyday eed soo jiidan kari weyday, eed garan weyday eed harti u gelisay adigu siad u eryanaysay, eed adigu garan weyday eed Warsangeli garan weyday eed siad u eryanaysay ay Harti noqdeen. Maba aqoon ba Warsangeli iyo Dhulbahanta Harti dee mama yaqaanaan, laabtaba ma qaraaci yaqaanaan. Markay joogaan Garowe, Hargeysa markay joogaan iyo Burco ayaa ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahanta ay koranaya nacalaaweedaa ku yaala nin Daarooda baana haw saad yaabaysaaba. Bal waxa wax inooga dhiiba alaaboodkuyaalkan maxaa madaxtooyada Hargeysa laabta ka qaraacaan sidii Xagla Toose bay yidhahdaan. Somaliland annaga ah buu hoodlo calanka Soomaaliya ka suray annaga. Adaa garan waayey, gobaad garan weyday haddaydayn, nasab aad garan weyday haddaydayn, dad aad soo jiidan kari weyday haddaydayn, nimankee faraha uga qaad meeshooda oo inta kale Somaliland Muuse kala badbaadi. Dhulbahantana hadalkiisa inaga daa waa Daaroode, Warsangelina hadalkiisa inaga daa waa Daaroode. Hooyadooda wasaan labaduba kuwaana maqlaye naga taga oo Daaroodkiina u taga oo Artigiina u taga oo na nabadgeliya. Nacalad baa hooyadiin waxaan miyaanu caynataro nadaayadhe waxayna kale inoo wad ummadda kale iyo inta kale isku wad Muusow. Idinkuna runta isku sheego, haddii qaranka jabay Muusaa jabiyey, haddii qaranka jabay Inankayn baa jabiyey, haddii qaranka jabay Nooxtaani baa jabiyey. Weydiiye Harti iyo Isaaqna ismay dilanay, geliya laabtiin. Hartina Isaaq kama adkaan ee geliya laabtiinna. Haddaad doonaysaan inaan Harti isdilnana, hadda iminka hubka inoo qaybiya. 8 ninoo reer Isxaaq baynu nahay, Harti iyo baynu isku dilaynaa iyo Isaaq. Haddayna kiciya ama Garow weynu geyn ama Burcayna soo gelin, ilan waa ragi. Taasna waa qaa waad yeeli weydi nimanka meeshooda uga hadh. Somaliland inta kale kala badbaadi, gobonnimo ku kala badbaadi, hadal ku kala badbaadi, deeq ku kala badbaadi, dadnimo ku kala badbaadi. Waad yeeli weydi. Aniga ha igu soo afgoyn. Aniga xaggeed igu soo afkoday? Ma ciidan baan haystay? Aniga xaggeed igu soo afkoday? Ma waxaad lagugu yidhi Baabulahi dadku caaya? Aniga ma Kabtan Ayuub baad imoodi? Aniga ma Dhifiq baad imoodays? Aniga ma ciyaalka TikToka soo galaad imoodays? Anu ma Elyaas Barcaanay? Mayhidii nin weyn baanayo waayo aragga suldaana gobonnimada yaqaan, caasimadda ku dhashay, dadnimada ku dhashay, sabaaxadda yaqaan, hidhka yaqaan, ummadda yaqaan. Eg marka waxii kugu dhacay iyo waxa dhacayba Iyo waxa adduunka ka dhacay hayaamina yaabka waa la dhamaystaaye. Waxaad weydiisaa Muuse Bixi walaal, waxaad weydiisaa ina Kaahin walaal, waxaad weydiisaa walaal wasiirka arrimaha gudaha walaal, waxaad weydiisaa jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taane weydii walaal. Laabtaadana waxaad gelisaa inaanay Isaaq iyo Harti isdilin, wallahi kati inaanay isdilin. Hadda imanka bannaanka inagu saar Harti, hadda imanka hubka inoo qaybiya oo bannaanka inagu saar aan isdilayna maraya. Laakiin waxaa isdilay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Harti uu soo gurmaday, intaasay dishay. Haddaanad xaqa sheegi karayn ummadda hala yaabo. Faanka iyo waxay ku darsanayaan iyo waxay la bacbacleeyihiin deedii bay jabiyeenoo deedna way boodboodayaan dhaq dhuq dhaq dhuq. Dhulbahantu maba hadlaanba, waa laandheerin dhaclaabihii ku yaal. Warsangeliguna ma hadla, waa sulaadiino. Daaroodkii yaryaraay oo dhan dashiishooy Kabtan Ayuubow, haddii alla badkeeda Cumar Balaa iyo Baasow, wixii yaryaraa ma garanaysa, Layla Kasow, haddii alla badkeeda Ayaayo Foodhanow, Isaaq baanu jabinay. Dhulbahante garaadkoodii weynayntuu hadlay buu yidhi: waryaa, sida gobta oo la dagaalama nimanka, sida gobta Muusaa jabiye, sida gobta oo la dagaalama buu. Qofka qabataana hadilana de wayna garanayaa, waxaynu galnaabuu garanaya, waxaynu gudnaabuu garanaya. Muxuu inaga garanayaa Layla Kase? Muxuu inaga garanayaa Kabtanayu? Muxuu inaga garanayaa qof yaroo meelaha ka qaylinaya? Muxuu inaga garanayaa qof yaroo ayaayo fiica? Muxuu Isaaq ka garanaya? Garanayo Isaaq Muuse jabiyuun buu arko, dabeetana way nagu cibarteenba. Dhulbaantaas joog ma yidhahdaan. 800 nin bay hayaan. Hadday Majeerteen hayaan, hadday doonaan way dili lahayn. Laakiin Warsangeli iyo Dhulbaanta wayna garanayaan, gobonnimadeennay garanayaan, xididnimadeennay garanayaan, qalbigeennay garanayaan, rijaalnimadeeday garanayaan. Ragga saasay u hayaan, waxaynu nay bay garanayaan. Laakiin muxuu ka garanayaa Layla Kase? Innaga muxuu inaga garan? Geelenuba meel ma wada daaqa. Layla Kase muxuu ka garanayay? Dashiisho geelenuba meel ma wada daaqa. Xadaaroodka yaryar oo dhami maxay naga garan? Wallay ka tahe meelahaas bay coocaa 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 laka ayana dumarkii carruurta u sheekeynaya. Marka inadeena gob baynu isdillay, gobtana Muuse Biixi baa doontay, xukuumaddiisaa doonatay. Taladii Muuse Biixi weeye, taladii Nuuxtaani weeye, taladii Inakaahi weeye. Waa tala xukuumadeed ee tala Isaaq maaha. Dhulbahantana Isaaq lama dagaalamin, Hartina Isaaq lama dagaalamin. Ha iska ciyaanoo yar kubeer, ha iska qaylqaylinayaan, qadku yay ku gaadhinoo haboodini. Waxaanu kuu sheegaynaa Muuse Biixi weydii qarankii Siiraanyo u dhiibay, Muuse Biixi weydii qarankii lagu wareejiyey Siiraanyo ee Daahiryaale, dowladdeennii weydii. Laakiin ummadda iyo dadka iyo ummaddu sharaf iyo karaam iyo ciisi bay muday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kastoo imaqlayo daa doonaysa baa 1 bilyan in lagu baayacay baan anu xayraan un midhayn. Kulmiye igu baayacay, Kulmiye ayaa igu baayacay. Telefoonka ii dhig baan kurisaa, manaan caayin, juuqna maan odhan. Cirro cay baa laygu yidhi, Xersina googo baa laygu yidhi, soo duul baa laygu yidhi, Kulmiye ka mid noqo baa laygu yidhi. Fataan ma hidii. Lacagna ma siisto qof bilaadan ah, lacagna ma siisto shakhsiyadayda. Anoo bakti ayaa lii qaatay intaan lacag siisan lahaa dadka. Ilaahay ba iima naxariisanayo haddaan intoon lacag ka qaato Dhulbahante aan ammaano. Ilaahay ba iima naxariisanayo haddaan intoon Isaaq lacag ka qaato aan qaar Isaaq caayo. Ilaahay ba iima naxariisanayo haddii la ilaalusho. Saad meelaha ka leeday niyo baa maxaa ku dhacay? Dee baa waxaa ku dhacay xaquun buu kuu sheegayaa uun, taladii Muusuun buu kuu sheegayaa. Ma aha nin laalusha qaata. Dhulbahantana nin ay lacag siiya, nimay Isaaq lacag kuwii ila dhashay baan diiday ee Hargeysa igala soo hadlay, madaxnimada haystay, madaxweynenimada haystay baa kaalay baabow, kaalay Kulmiyow nacamle, kaalay intaasoo malyan qaado, kaalay dhulkaa qaado, kaalay xilka ugu weyn qaado baa laygu yidhi. Kulmiye xilka ugu weyn maxaa layga iibsanayey? Codkayga. Maxaa layga iibsanayey? Hadalkayga. Maxaa layga iibsanayey? Xiniyahayga.
Maxaa layga iibsanayey? Runta. Maxaa layga iibsanayey? Hadalka cad. Waxaan doonayay inuu noqdo dulli been sheega. Ma buuni baan anigu? Ma ihi, ma ihi nin suldaana baanay oo Isaaqa oo Garxajis. Wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga too. Naftu hadday iga baxayso, biyo cadintoon cabbaa ayaan gobonnimada ka jeclay. Gobonnimo aan u lugeeyo iyo gunnimo aan u lugeeyo 1 milyan waxaan ka jeclahay gobonnimo aan 2 habeen u sii lugeeyo oon biyo cad u cabbo. Markan gaadho halkii gobonnimada aan idhaahdo, ah, aabal cuntay siiya. 2 habeen baan gobonnimada u soo lugeynayay.